Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, haddii ay dan gaara ku wataan taariikhda Xarardheerana aysan waxba uga baahnayn, ha noo caddeeyaan. Maantana waan ogahay saddex xubnood ayaa la magacaabay. Saddexda xubnood guddoomiyuhu waa nin Saruur Madarkicisa, guddoomiye ku-xigeenkuna waa nin Saleebaan Madarkicis ah, xogeeyuhuna waa nin Maxamed Madarkicis oo Cayr ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, fadlan muuqaalkaani hadduu ku soo gaaro, waa fariin culus ee waxaad iga gaarsiisaa laba qaybood. U share gareey, luuqa ugu dir, meel kasta iga gaarsii. Fariinta koowaad ayadoo saddex su'aalood iyo digniin wadata waxay u socotaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel. Fariinta labaadna waxay ku socotaa odayaasha iyo dhaqanka beesha Wacaysle. Hadalka qaybtiisa dambena waxaan uga hadli doonaa, haddii Allaha awoodda leh oo oggolaado, xildhibaanada Galmudug ee beesha Wacaysle. Ayagana hal ayaan dhihi doonaa haddii Allaha awoodda leh oggolaado. Marka ugu horraysa waxaan ka bilaabayaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, oo qalad aan loo qaada karin loona dul qaada karin, madaxa bini'aadankana ka weyn ka galay beesha Wacaysle. Waxaan leeyahay saddex walxaato tii aad u samayseen maamulka loo magacaabay degmada Xaradheere ee weli argagixisadu ay haysato. Saddex walxaato tii aad u samayseen jawaab ayaan idinkaga rabaa. In aad cunaqabatayn ugu tala gasheen oo abaabulka ka socda Galmudug ee beelaha Galmudug dega, khaasatan gobolka Mudug beelaha deggan ay wadaan ee ay kula dagaalamayaan argagixisada, inaad ugu tala gasheen magacaabistaan inaad ku carqaladaydaan ood lugaha uga dhegtaan, waa maado, waana idinka rabaa. Inaadan maamulka Xaradheere iyo waxa uu ahaa jiray wax xoga ka haysan, maamulkan magacaabidiisana danqaas ah aad ku wadataan, shaqo iyo shuqulna kumelihi wixii jiri jiray ay idinka tahayna waa idinka rabaa. Inaad ogaal ku tihiin sida Xaradheere loo degan yahay iyo sida maamulku u dhisnaa jiray, laakiin dulmi bareer ah oo aad ula bareerteen beesha Wacaysle oo ku talagal ah aad maamulkan u samayseenna waa idinka rabaa. Sababtu waxay tahay Xaradheere maamul soo jireena ayay leedahay, ilaa iyo 60kii soo dhisnaay. Dadka deegaankaas degganna sidii loo soo maamulay waa yaqaanin. Intii dowladdii hore ay jirtay ee kacaankii iyo wixii ka horreeyey, nin nabadoon ah oo Abgaal Ismaana Wacaysle ah, macallin dhiblaawo ah, maxaacaddo macallin ah, oo ummadda deegaankaas deggan ay taqaano, nabadoon caana ah ayaa guddoomiye ka ahay oo la yidhaahdo Maxamed Kadiye. Kabacdigeedna waxaa ka beddelay nin Madarkicisa oo Saruur Madarkicisa oo Maxamed Sheekh Maxamuud la yidhaahdo, naaniista ou caanka ku yahayna ay tahay Isla Weyn.
Maantana waan ogahay saddex xubnood ayaa la magacaabay. Saddexda xubnood guddoomiyuhu waa nin Saruur Madarkicisa, guddoomiye ku-xigeenkuna waa nin Saleebaan Madarkicis ah, xogeeyuhuna waa nin Maxamed Madarkicis oo Cayr ah. Saruur guddoomiyaha iska qaato, wuxuu doonaha qaato, kollayto qofku wixii la siiyey wou qaadanayaa. Saruur maxay guddoomiye u qaateen dhihi maayo, Cayr muxuu wax u qaatayna dhihi maayo. Kollayto qofku xubintii la siiya wou qaadanayaa, inuu qaatana xaq ayuu u leeyahay. Saleebaan muxuu wax u qaatay dhihi maayo, anu Saleebaan ma haysto, xubintii la siiyey wou qaadanayaa, inuu qaatana xaq ayuu u leeyahay. Laakiin beesha Wacaysle xaq waxay u leedahay inay guddoomiye helaan, hadday waayaanna ay guddoomiye ku-xigeen helaan. Sababtuna waxay tahay maamulka Xaradheere waxaa isku beddelay Saruur iyo Wacaysle. Labadii maamulka isaga dambaysay in beelu guddoomiye qaadato, beeluna qaddo, sida loo degan yahayna la og yahay, waa dulmi cad oo lagula kacay beesha Wacaysle. Laakiin dulmigaas cad ee ay ku kaceen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, haddii ay dan gaara ku wataan, taariikhda Xaradheerana aysan waxba uga baahnayn, ha noo caddeeyaan. Haddii ay ugu tala galeen maamulkan lasii hormariyey inay halganka meesha ka jira majaha ku qabtaan, reerahana isaga horgeeyaanna, ha noo caddeeyaan. Haddii waxaasoo dhanba aanay ahayn ee dulmi ay beesha Wacaysle ugu tala galeen ay aheedayna, ha noo caddeeyaano. Saddexdaa farriimood markaan u diro, waxaan leeyahay farriintan haddaadan ka jawaabinaha, maamulkaasna aadan wixii loo yeelay sheeginaha, waxna aadan ka beddelinaha, ceebtii maamulka Xaradheere ka dhalato ogaada, Cabdiwaayeel iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor labadaasaa qaadaya. Beesha Habargidir aan shaqo ku lahayn, khaasatan Saleebaan aan shaqo ku lahayn, beesha Mariixaan aan shaqo ku lahayn, khaasatan beesha Wagardhac aan shaqo ku lahayn, shaksiyadda ceebtii ka dhalato Xarar Dheere labadaa shaksi ayaa qaadaya. Waxaan idinka sugaynaa jawaabta 24 saac gudaheed. Fariinta labaad waxaan u dirayaa odayaasha iyo dhaqanka beesha Wacaysle. Waxaa jira waxyaabo aan la qaadan karin oo caqliga bili'aadanka bannaanka ka ah. Aniga qof inaad dulmiyo ma rabo, qofna dulmi maayo, qofna xaquuqdeeda hor istaagi maayo, laakiin qof kastaba xaquuq ayuu leeyahay. Waxaan idin leeyahay maamulka Galmudug sida uu ku dhisnaay iyo cadaalad darrada ka jirtay iyo awood xumada beeshu ay ku qabtay, adinkoo hore u og, in mar kaleetood faramarooqsi caadiya aad iska qaadataan, caqliga bili'aadanka ama caqliga saliimka ah ma qaadanayo. Fadlan 24 saac gudahood adinkana jawaab cadaan idinkaga fadhiya. Ugu dambaysti, xildhibaanada Galmudug ee beesha Wacaysle iyo xildhibaano kaleetood ee ka mid ah xildhibaanada federaalka oo aan ogahay xalay iyo shalay iyo maantay dagaalka iyo orodka halganka ay galeen, waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin, laakiin weli faanoole faru kama qodna. Waan ogahay shacabka waxay i weydiin doonaan xildhibaanadu maxay qabteen. Anigaa la xiriiray oo dhowr qof oo ka mid ah la hadlay xildhibaanada Galmudug ee beesha Wacaysle, qaar kaleetood oo xildhibaanada federaalka ka mid ah. Howl badan ayaa socota, halgan badan ayaa loogu jiraa qaladkii meeshaas ka dhacay, laakiin intaad qabateen waad ku mahadsan tihiin.
Laakiin hadday taagan tahay faanoole faru kama qodna. Maamulka ama aan wax ku yeelanno oo wax la yaqaano aan ku yeelanno oo guud ahaan Galmudug aan wax ku yeelanno, ama dad ka maqan oon shaqo iyo shuqul ku lahayn aan ku naqanno. Intaas ayaan idin leeyahay. Intaad qabateen aan ogahayna iyo halgankaad gasheenna, Ilaahay ajir ha idinka siiyo. Inta i daawanaysana waxaan leeyahay, fadlan muuqaalkan hadduu ku soo gaaray iga share garay. Kollayta halgan ayaa ka socda gobolka Mudug. Haddii maamulkan uu sidaan sax ku naqdana, waa xaniya qabad, halgankaasi siiba socon doono. Xataa haddaad tahay qofka xibnaha qaatay dhinacay kaa saameeya, muuqaalka share garay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.